Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, dagaalada halaaga ee ka soconaya waqooyiga, iyo sidoo kale duulaanka indhala-aanta ee dowladda Etoobiya ay bilowday ee badda cas ku aadan. Yaa duulaan lagu yahay? Yaase weerar lagu yahay? Waxaa weerar lagu yahay oo duulaan lagu yahay laba qolo. Qolo waa Eritrea, waa qoladii 1991-dii ka go'day dalweynaha Etoobiya. Kow, qolana waa Soomaali maryooley ood maqlayseen in la yidhi in Soomaaliya loo qaybiyey saddex dal oo Etoobiya ay u qaybisay, oo ay tidhi Soomaaliya, Somaliland iyo Jubbaland, saddexdaa dowladood baan dekeda ka rabnaa bay tiri Etoobiya. Horta qoladii Oromada ahayd aqli xumadii iyo siyaasad xumadii weerar xumay ku darsadeen oo waa kuwa fashilan. Sidoo kale dhinaca Tigrayga waxaa la rajeynayaa inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan, waa hadduuna dagaal qarxin oo ayna dagaal isu bedelin hawsha, sababtoo labada dhinacba waxay soo bandhigayaan saansaan colaadeed. Tigraygu hubkii militariga Etoobiya hub la-eg bay wataan, dowladaha qalabeeyey umayna hoggaansan nidaamkii federaalka. Waxay leeyihiin sida aan rabno haddii la samayn waayo, ama waa dagaal ama waa dalkoo laga tago oo laga go'o. Iyadana halkaasi xaaladeedu ma wanaagsan, waa waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigrayga. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Oromadii weli weerar bay wadaa, weerar ayay wadaa. Deegaanadii gobolka Liibaan iyo gobolka Daawa iyo gobolka Faafan iyo gobolka City, saddexdaba weerar baa weli ku socda. Dhanka Sufti iyo Liibaan dhimashada iyo dhaawacu waa sii kordhay. Dagaalka hadda ugu dambeeyey ee dhacay, dhimashadii iyo dhaawicii way sii kordheen, cirkaasuu sii galay. Sababtoo Oromadu waxay isticmaalayaan suug, dhashiike, shamshuuta, BM, wax ayna isticmaalayn male. Meesha innagu aan isticmaalayno baasuuke iyo AK-47. Dowladdeeniina weli way xishoonaysaa, dowladdii Mustafe weli xishood bay ku jirtaa, wejigay siin lahayd Oromada. Inkastoo la ii sheegay hadda inay gaadheen halkaasi ciidan maleeshiya ah oo meelaha 1000 gaadhaya oo laga soo diray dhinacaa iyo Goday laga soo diray inay halkaa gaadheen, laakiin liyuugii fardaha ku boodayey weli waa laga ilaalinaya. Waxaa laga baqayaa dharbaaxaday ku dhuftaan inay Nageyle ku nastaan oo Oromo ay iska duldaadato sida Cabdi Waagi u galoo kaleete, in ay dacwaddu inay Mustafa guryaha loogu soo galo ka baqayaa oo ninka Abiyaha uu derbiga iska soo tuuro. Weli liyugu kala cabsan, liyugu joojinaya. Maleeshiya la diray hadda sida xogtii ugu soo gaadhay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheer garay marka hore, like-ta barnaamijka ka iloobin, like-ta waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah qaybta dambe Saylax hub baa kasoo degay, hub ayaa kasoo degay, beesha Ciise ayuuna usoo degay. Ciise dagaal waxay isu diyaariyeen dal xor ah, dowlad xor ah, deegaan xor ah oo la yidhaahdo Gubad State ay isu diyaariyeen. Hubka waa bilowday. Marka hadda waxaan ku horeynayaa duulaanka Etoobiya ee badda cas. Etoobiya shirar bay hadda ku jirtaa. Sargaal hadlay wuxuu yidhi waan soo dhamaystiray wax walba oo ciidan u lahaa, meelaha aan wax ka bilaabayn ayaan ka tashanaynaa. Soomaali haddaan nahay waxaan ku mashquulsanayn in Eritrea oo keliya duulaanka lagu yahay, in dekadda Casab oo Etoobiya u muuqata oo u jirta 75 kilomitr sida ay sheegeen, meeshan hadda dhufayska ay ka leeyihiin Burland oo u jirta, inay duulaan ku yihiin. Iyo waxaan sugaynay labadan qolo jabkooda ay isku jabi doonaan iyo Etoobiya oo hadda burbursan oo gudaheeda dagaalla ahliya ka socdaan meesha ay ku dambayn doonto ayaan ka fikirayn. Laakiin warkii hore warka duwan baa soo yeedhay. Abiy Axmed wuxuu sheegay oo u sheegay duulmaasiinta iyo aqoon-yahanka Etoobiya duulaanka inayn ka marhnayn Soomaali dhulkeeda. Kow, Abiy intee duulaan ku tahay? Wuxuu yidhi number one waa Casab, number two waa Somaliland, number saddex waa Soomaaliya. Wax waa Soomaaliya una Soomaaliyada ma kala saarsaarayaan.
Lambar 4 wuxuu yidhi waaba Jubbaland buu yidhi. Anuma garanayo Jubbaland meelahay dekada Etoobiya ka heli karto. Dee Kismaayona waa inta yar magaalada Kismaayo ay ku nooshahay, meel Etoobiya Soomaaliya wada qaada maha. Kismaayona way fogtahan filayaa, way ka fogtahay dekadahan kale uu sheeganayo, way ka fogtahay. Marka waa iska gardarro, magacay maqlaanba way sheeganayaan. Dhaqanka Oromada waa saa iyo aqli xumada Oromada. Hadduu maanta magacaaga maqlo wuu iska sheegan, magacaa waa Oromo buu leeyahay. Waxaan u malayn inay Jubbaland dekada leedahay hadday maqleen baan u malayn, yayba maqleenba horey mayna u sheegi jirin. Maxaa kusoo daray? Waxbay maqleen, dekeday maqleen. Marka hadday dekad magaceeda maqlaanba dhulka Soomaaliyeeda way iska sheeganayaan, anaa leh, anaa leh, waay wax o dhan anaa leh, idinkaa leh, soo socda. Soomaali ma taqaanaan Soomaali Maryoley waagii labada waxay ahayd baan u malayn 1964-tii yaa ciidamada Etoobiya ayaa soo weeraray qaybtan xuduudka Togwajaale, ay weerar kusoo qaadeen. Marka ciidanka Etoobiya way jabeen markaas, ayagoo taangiyo wata ayay jabeen. Yaa jebiyey? Marka waxaa meesha jooga wiilal Soomaaliyeed oon taangina wadanin, qori dhashigaan aan wadanin. Dhashika waagaa lama aqoon maan malayn. Waxay wateen hub yarooroo fudfudud bay wateen. Marka kaarayaasha Itoobiyaanka soo cararay. Marka gaal weyn oo caddaana waagaasi Addisaba jooga ayaa wuxuu ku yidhi Mililiq inuu haa malinaya, war maxaa ku dhacay ciidankaagi? Maxaa ku dhacay ciidanka aan muddada tababarayna intaangiyadiisi Africa o dhan aan u wadnay? See dad macawiisley ah oo masaakiin ah oo dhuudhuuban oo sakaraad ah say ciidankii u caydhsadeen? Wuxuu yidhi weli baada la dagaalamin buu yidhi, maaragtay Soomaali adu wax magac buu sheegay, magac buu Soomaalida waqtigaas u sheegay noocaasa oo geel jira oo macawiistu ka dhacday buu yidhi. Weliba waxaas la dagaalamin buu yidhi. Sababto wuxuu yidhi way kugu suuxayaanba, dadka aad qalabsanayto way kugu suuxayaan. Marka innaga Itoobiyaanku taarikh baan isku leenahay, dagaalka innagaa kaga adag, innagaa kaga taya badan, innagaa kaga midnimo badan. Anu waxaan leeyahay hadday Etoobiya maanta na soo weeri lahayd waaban midoobi lahayd. Hadday maanta deked Soomaaliya xabad ku ridi lahaayeen, halkaaba midnimadanu ka dhalan lahayd, dabaqoodhigaa dhici lahaa, jaajuuskaa carari lahaa, caloosho shaqaystaha bixi lahaa. Wiilal Soomaaliyeedoo wadaniyiin ah oo ku wada labisan wadaniyadda qalbigooda ay degtay ayaa kici lahaa. Marka Etoobiya wax aad noo reebato iyo wax aad dib noogu dhigtay yuuna jirin baan leen anagu, yuuna jirin. Nin walboo Soomaaliya Itoobiyaanku u helilaa. Soomaalidii hore heesahooda waa kii ahaa waxa xabashida dhiigga xabashida dheefta ugu macaan, waa kii dhihi jiray abwaankii Soomaaliyeed. Uu arrintaasi uu ku geeraari jiray, waa Baarleex, uu dhihi jiray dhiigga xabashida dheefta ugu macaan, oo ka dhigan dagaal aan xabashi la galaa igu macaan dagaalada oo kamaba cabsanayo. Hortaasina waa taas. Eritrea ayaguna way yaqaanaan. Eritrea way ka goda, xiniyaheeda kaga goda, haddana xiniyaheeda isku difaacaysaa, lamana geli karo, wayna ogyihiin inay ku jabayaan. Dhinaca deegaankan tegayaa, Oromadii weli waa duulaan, Oromadii weli waa duulaan. Dhakosufta dagaal baa ka socda, Biyadda dagaal baa ka socda, Qasaaduule iyo deegaano badan oo kale wuu ka socdaa, Lagahiduu ka socdaa, City Biyo Kulul iyo Maysu ka socdaa, dhammaan ay duulaan ku yihiin. Oromo wax iska celiyay rabtaae ma rabta wax u calaacala. Oromo indha cabsaday leedahay, indha xishooda male iyo aqli xishootoona male, laakiin maalinkay xanuunsato way kaa gaban. Abiy Axmed muxuu 2 years u leeyahay badda cas baan u socdaa? Hadda waa 2 years ayuu u godinaya dowladda Eritrea. Ku dhac ma leh, kuma dhici karo, kuma dhici karo. Wuu og yahay inay Addis Ababa la iskugu iman, in la kala bixi harkoo cad, intaasba wuu la socdaa. Markay khiyaaray Etoobiya dagaalla culusna way ka socdaan, Tigraygiina dowlad cusub inay ku dhawaaqayaan ayaa xogta ka soo baxaysa magaalada Maqale. Shirar bay leeyihiin ay madaxyaweynta TPLF ay hogaaminayso. Axmaaradii way dagaalamayaan, Addis Ababa bay u dhow yihiin, inkastoo nimankaasi si xun loola dhaqmay maalmihii ugu dambeysay oo la sheegay foostooyin kiimika ah in lagu daadiyey gobolkooda, oo ciidamadii jabhaddu gobolka ay qabsadeen o dhan la buufiyey, oo dadka intii waraaqa lagu daadiyey la yidhi ka qaxa gobolka, wixii faara ah waan buufinaynaa, oo la buufiyey. Uu ninkaasi ma naxariistay iyo Abiy Axmed ah. Marka wixii soo kora halkan aynu kusoo gudbina barnaamijka sheerkan meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan ka tegaysaa nabadgelyo.